Maxaa tiri?
Dadka ay mawaalid ii yihiinba oo ree u baala ah iyo kuleyn muxuu ugu tagtay gaal gaal.
Waxba imaysa qabanayn shalay markaa baana oo caruurteeda laga qaadanaya ayagoo meel kasta xilkaayo, waxba ima qabanayn. Daahir markuu caawiya caawiyey oo muslimiinta Ilaahay ii damqatay baa aniga si la doona la ila dhaqmayaa.
Fiiri, fiiri, sawira inta la qaado maaragta waxaa la yidhi gabdhaa la sawiray, asaa nin Amerikaanoo loo geeyey, asaa la yidhi, "Amerikaanow, tan maa rabtaa mise tan, mise tan, mise tan?" Asuu yidhi, "Tanaan rabaa." Ka war, wax looma qaban. Ka war, cunugii gabadheedii baa balbasha. Ka war, markaasaa aniga ii timid 7 daqiiqa waxaan ugu aruurshay $600 aan ku siiyey.
Sorta first, ma fahanti?
Lacagtaas maan gabadh ciddeeda siisto.
Aamus, aamus.
Abdi macaan, iga daa, aniga Ciisaha sheegaysid maba ihiba uu ka kabina naaga bargidiraaya abti oo iga daadee.
Ah, maya, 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 wax qof wax kaa qaadaysa ma, laakiin waxaan ka wadaa dulmiga Soomaalida, dulmiga qof ajnabi oo Amerikaan oo ogol yihiin ama nin Soomaali oo adeerkeedana ma ogola.
Ma maqlaysaa?
Waa dulmi.
Koraysa, ma maqlaysaa? Dadkan TikTok waxyaalo soo qorqoraya ha u joojin, ma garata, waxaa kaama qaadayaan. Waxaan wax ka soo qoraya.
TikTok ma abo, caadiyaa la ii soo wacay.
Ah, naa iska baqbaq.
Puntland dowladaa ka jirta, isdeji, isdeji. Waxaas waa turkitoornimo waaye dowlada. So
Dowladda Puntland halkan waxaan ka codsanaya aniga haddii le aa imaado Garowe kasoo dego anoo le dulmiya caruurtayda la iga qaatay inaa cidna aniga faarahayga gelin.
Wax kula hadlaa
Dadka
naag Ciise Ruusha taya kula hadli kara. Xamar intaad joogto shukaansi ma gashay? Ma lagu shukaansaday wax shukaansi?
Abti waa walaahi bilaahi tolaa abtiyo laba mataqaanaa 2 sano stress iyo buuqa ku jira aan dhammaan aniga, ma fahanti. Maalinba nin baa igu soo kala qabanaya oo dhahaya saan waaye, ilmaha kan waaye, ilma ma rabaane, anaa i rabaane, anaa i rabtay, ammaan isiiya ballaaran, ammaan isiiya ilmahaygana. Garow haddaa kasoo dego, Garow haddaa kasoo dego, dowladda Garow Puntland aa layga soo qaado nimanka ilmahayga.
Eedda aamus, Amerikaanka iyo caawa nagala baxsanine, qoot qooto bal ku tag, kaasaaba noogu daranay.
Oohinta jooji, Garowe ugu dulmi karta male, isdeji, oohinta dhaaf. Gabar Ciise Ruushaa tahay, qof ku dulmineeda ma leh, isdeji.
Aya bo.
Cali Oslo, gabadhaa ma shukaansata Cali Oslo?
Maya, Cali Oslo walaalkay weeye. Cali Oslo waxaa isku baranay Bagaaxle, isku baranay, waa taageeri jiray, meesha isku baranay, wasabaa kala haynay, ma guursatay.
Cali Oslo Hadda ogow, hadday naag qurxoon arko ma seexanayo ilaa ma naagtas uu.
Wallaahi Cali Oslo caa wiilo ooya abti, wiilo damqada. Isagaa wuxuu yidhi dhibta doona wixii doona ha dhacaan, ma jirteenkunu hadday rabaan qolada iga soo furtaane, anaa kuu geynaya. Daahir bucaa uu yidhi xabadku ii garaacdo inaa habargidir fiiro aniga xaq baa u leeyahay.
Daahiro, gabadha Daahiro, gabadhan waa kasaayay, laakiin cawada iyadoo ooyeysa soo wacay, anaa la yaaba xataa markay soo wacday. Saasaan adiga kugu keenay, ma fahamti?
Maasha Allah, waxaa wax fiicanaa samaysay.
Ah, marka gabadhan gabar walaasho abaa, fiiri, dadka ku soo wacaya, dad lambarkaaga meesha lagu soo qoraya qorto waayo, adiga ku waabinayo waay.
Abo maya, golisa layga soo wacayaa.
Meeshaan dowladda
Golis.
Waa caadi, intaan ka yeerin nambarka mugta.
fiiri, dowladda Qof wax ma ku dhehayso, isdeji.
Waxa lagu
Stressaas ku furadaa iswaaloy.
MJ Oil baa lasoo qorayaa, waa sax, waa MJ Oil waayo hooyadooda hawsaan.
Adi ha caayin qofna ha caayin, dhegeyso. Markii ninkii Amerikaan guursaday maxay ku siiyey Majeerteen?
Adiga afkaaga.
Idinkaa igu kalifay aniga inay Habargidir ii qaaraamto, idinkaa igu kalifay, idinkoo wada buuxbuuxa. Arrintaydana dhammaad ilaa bilow waa la wada socoteen. Aniga ammaanka ammaan ku dhalay isiiya. Naag Habargidira ahay, Gara waa kasoo degayaa, cid afaara iga geli kartana malaha. Waa dhiiqaysanayaa in adeer dacaqa u leeyahay, naqaskaa laygu dhajiyay in adeer naqaskaa laygu dhajiyay 16 bil san, 6 biloodba ka badanba, 6 sanaan ka badan baa stress ku noolaa. In adeer macaan, inaan nafiso xaq baa u leeyahay, inaan nafiso xaqaa u leeyahay.
Hooyaa tahay, caruurtaadii baa lagaa qaatay, waxaa saas kuu dulminaya waa reerkaa kasoo jeedid. Keligaana ma ahane, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa saas loo dulmiyaa.
Adiga weligaa nin Majeerteen ma shukaansato soo sooy?
Weligayba ma guursanay, xaan shukaansada, Daahir?
Aniga hal xabaan gabadhaas ku taageera hadda kadib.
Ha, maana weligay ma guursan.
Maaha, waxaa ii sawira duruufta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Waxaan gabadhaas ku taageeraa oo Ilaahay uu og yahay oona dulmi kale ka wadan in gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan saa u wada eg sawirkooda la qaaday, nin la yidhahdo Amerikaan la yidhaahdo, gabdhahan mid ka dooro, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa uu yidhaahdo oo asaga dooqiyo showra tanaan rabtaa.
Haddana kaaga daranta markii la yiri gabadhi waa laga qaatay ninkii gabadhana adaa isku daray. Markii Faaduma Cismaan baa la dhahaa, weliba intaa ka sheegaa shuubada u ahaatay afaarayga haddaa ka bixi weydi walaalaha u maqan. Waxay tirahdaa abti oo mataqaanaa waxa la hooya intay wacdayba waxay tirahdaa mataqaanaa gabadha iyo wiilka adaa af yaqaana awal isku keenaye ee muxuu ahayd Faaduma wiilka kala hadeeshi gabadha hasii hanoo hana siiye. Waxay taagan tahay muxuu ahayd waxaas ma jiraanin, wiilka asagaa ilmihiisa dhalay, maxaa dhacay, xaq buu u leeyahay.
Haye.
Safiirka Axmed Ciise Cawad bayna la dhalatay ay.
Ameerikaanka markaad guursatay maxaa
Magaca Axmed Ciise Cawad waa saaxiibaan nama wacaa.
Haa, wax walaashiis meelaha iga saaro, aniga ninka ilmaha u dhalaya naga dhex baxdo.
Walaashiis maxaa la dhahaa?
Faadmo Cismaan Cawadaa la dhahaa.
Haa, ma reer Suudaanay ahayd?
Waxa weeye California ay degan tahay, Maraykanka.
Haa, California degan. Sawirkeeda ma haysaa?
Maayo, sawirkeeda naalad baa ku taalay.
Haa, Cawad.
Ninkii baan igu dirdiraysaa, waxay leedahay mataqaanaa ninkii baan ugu dir hooyo, ninkiiba hooyo ku dirdirtay, waxay ku tiri mataqaanaa ma siin kartid gabadhaada, ma siin kartid haddaa iska dhiibtid muxuu ahay garawa ku abtiyaashu waxbay kufsadaan kulahaa, waxbay abtiyaasha wax kufsada, gabadha ha lagaa kufsado kulahaa.
Laakiin taasina waa ogow, hadda Majeerteen gabadha kubsan karaan, ogow, hadda adiga gacanta ku haynin saasoo ogow, Majeerteen ma dhaafayan gabadha abtuu yihiin.
No, gabadhaba haddii intii lasoo raro xamarkeeda iska degtana.
Xamar maa kuu keena? Xamar maa ku haysat?
Ah, xamar abtiyo, xamar.
Xamar.
Maa kaloo nafis ku dareemayo malaha.
Markaan xamar haddii kale inta MJ Oil waay nimankaas waa ka dhaansanaya, been maa taas.
Waa sax sax abti, waa saxan tahay.
Gabadha maamada.
Maya, ma runaan kuu sheegnaa? May horta soo saar ma adiga gabar fiican oo Ciise ah tahay, ani Ciise waa jecla, laakiin waawe Maxamuud Saleebaan iyo ilmo yar saqiira ah wax ili aragti.
Daahiro, Garow iyo gelin dee baraxley ha joogto, baraxley ha lagu keeno.
Gabadha waxaa ku weydiinaa habar yar maamada California joogta magaceeda saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Habar macaan. Faadimo Cismaan Cawad Warmooga Islaam baa la dhahaa.
Fiiri, ninka Ameerikaanka guriga kuu dhisay maxaa ka qaadatay markuu ku guursaday?
Ninka Amerikaanka asaga wuxuu ka qabtaa Garow baastarka
Ilaa hadduu aroos fiican maxaa ii dhigay baa ku yiri hooyada iga qaad, waxba caqliba maba aanan lahayn. Markaa dhowr iyo toban baa jiray gabadha markaan dhalayay, wiilka markaan dhalayay dhowr iyo toban baa jiray, gabadha markaan dhalayana 18, 19 baa jiray aan.
Allo hooyo.
Maya, ninkaanow muxuu ka qabtaa ninkan Amerikaanka Garow?
Aroos macaa layma dhigin, waa lay bahdilay, yani wax la ila haray malahan.
Ma firiyo?
Faadimo Cismaan baana lacagta arooska cuntay oo la yiraahday gabadha aroos ugu dhig, lacagtii way cuntay ay.
Ma firiyo kugu qaatay?
Firii igu qaatay abti macaan.
Fiiri.
Alleelaa gabadha, alleelaa been lama sheegay. Gabadha dhalashadeeda markay ahayd xalfad shidan iyo sawiro shidan oo yar dee oo toorta la jaraayo bes samaysana. Runtaa fiican inaa sheeg, war aniga waxaan qarinayo ma lahaniyo. Qof Daahir qof wuxuu ii weydiiyo macalaa waa u abtirinaya, ani weji melihi adi.
Ninku muxuu ka shaqeeyaa baa lagu yidhi ama jaajuur?
Ninkan muxuu
Wuxuu xagga wuxuu kusoo dilay baa layidhi, dad buu xagga kusoo dilay.
Yaa.
Mara dibadda dad buu kusoo dilaa la yidhi. Aniga markuu i qabay malaygu jeexjeexayaa, dhulku ku tuurayaa, aniga wuu i dharbaaxayaa. Xitaa habeen waxaa xasuustaa hooyo ii fur bay tiri, wiil wuu i ceejiyey, barkin buu igu ceejiyey.
Asagoo Garawa joogo adoo naag ma jeerteena?
Soo Garawa joogo. Hooya waxay dhihi jirtay muxuu ahayd ninkan nin oo muxuu ahayd waxaa weeye oo ajaaniib naga ah weeye, inaan cuqdadayno ma fiicana, wixii idin dhex mara hooya idinka idin dhex mareen iska raali aho. Sidiiba Ilaahay darti ugaga tegay, isla markiina waa kala tagna.
Ma ninka hooyadiisa Soomaaliya?
Ninku muxuu qabtaa? Ninkaanu muxuu ka qabtaa dhulkeenna?
Wuxuu qabta male dee, gabadha yartaa lacagteedii loo soo dirayay oo dhala oo xagga ilaa uga dawaan gasho tahay moogta inay ku dhalatay ee lacagtii loo soo dirayay buu cunaa iyo ciyaalada kale lacagta ku dawaangeliyay uu dhalay.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ninkaani maxaa dhulkeenna keenay? Ninka qorshe la'aan meeshu ma joogo, wuxuu u joogaa.
Wallaahi xagguu dad ku soo dilay, Dilkii xarigii markuu soo dhammaystana dee anaa laygu daray. Anigu waxaasoo dhanba gadaal dambaan ka maqlayaaba. Mar uu ina Beerdoon guursaday oo qarxay oo dee ayada aroos ay dhigatay oo gadaalaan wax ka fahmi doonaa ani.
Fiiri, dhegeyso, ninku ma hooyadiisa Soomaali ah?
Yaa?
Hooyadiis ma Soomaaliya?
Ninkee?
Ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
May, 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 ma hooyadii caddaan way, habar caddaan ay ahayd. Gabadhu markay dhalatay wayba imaatayba.
Bismillaahi, waa white man, waa nin white ah.
Inay cagadiga ninka shaqeeyo waay.
Daahir waa Kiis adag waa kiiska.
Dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa ninka dadda sodoonka waay Maraykanka mataqaane.
Fiiri Daahiro, ninku dad fiiri, ninka dadkiisaa ku nool Maraykanka, qof buu dilay, Afrika loo soo masaafuriyey, heerkiisaa meesha ku biila, ma garata?
Haa, waa kaas. Aniga markaan kala tagnay oo ina Beerdoon ay kala tageen kadib aan maqlayba.
Dhegeyso, waxaa dhacday Guriceelo mataqaanaa sawirro gabdho oo majeerteenaha.
Ninka Magaciisana sheeg.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Hadda Google ka gelaya Yaasiin Baleem Kalaam.
Daahir, kiiskan maxaa iga qarisay? Kala baataa gowsaha weyn.
Waxaas magac sawirkiisa ma haysaa?
Reer Maraykan oo geliya, reer Maraykan oo
Sawirkiisa ma hayo.
Sheegi karo Gurceel baadaa ma jartay wax ka sheegi karo.
Taleefon hore iga xumaaduu ku jiray.
Fiiri, waxaa dhacda mataqaanaa gabdho badan baa loo soo aruurshay ninkan oo majeerteena: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Sawirada la soo qaaday ee Ameerikaan caddow boowe teed ka rabtaa? Markaasuu yiri tanaan rabaa, tanaa qurux badan, mugta indho waaweyn.
Daahiro.
Dabeetana guri ma geysan ba jalaq walaq caadi dalaq.
Daahiro, qof hoos joog wuxuu leeyahay xalaal ugu qoran, wuxuu leeyahay anaaba aqaanba korow marba comment.
Day ninkii fariiba isaga helaba gabadhaas say u egta. Fiir ilaa way daymada xishoodka markaa luqunta dadabta ana laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraley. Gabadha loo qaado wey, waa nuuci loo heeso wey oon biyo lagu dhibcin.
Magaciisa ku celi, magaciisa ku celi, korisay magaciisa maxaa tahay?
Daahiro, sawirka ninkaa la iska daayay.
Kalaam kalaam.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Ilmay u haysaa.
War magacaana iga daran basay gabadha walaasha kalaam.
Wax yaqaana male, waa 50.
Waa magac beena. Kalaam maxaa jira? Waa qabiil.
Daardiina wacaa, sug, daardiina wacaa.
Fiiri qalbiyey, xawaalad baan kuu soo dhigaya. Anigu weligay Muqdisho waxba uma dirin. Waa marka xawaalad baan subaxa kuusoo dhigay, waa fahmi waaye. VC iyo TBC ma aqaanay aniga, iyo bir baan aqaanaa Ethiopia kowdhe. Ma marka waxaan kuusoo dhigayaa taash caadiyaan kuusoo dhigaya ama aad ugu shubaan odhanaya waxaan CBC da la sheegay.
Haa, uu shuba dhaa, waa loogu shuba caadi waay. Fiiri.
Hadda way xidheen Sweden xawaalad.
Wiilkan Portland, Oregon uu deganaa jiraba, meel xalaal uu ka shaqayn jiray.
Oo waxaa la leeyahay ninka muslim maa oo iska dhigaa Yaasiin Blom Colom. Anaa sawirkiisa tusanaa, sugiyaa.
Gabaraa ii soo qortay anigoo ugu dayay tiri anoo xanuunka caana ka gadanayo.
Yaasiin Balayn Klein miyaa?
War waxaana kurtan wey lama yaqaane.
Commentiga moogtayda waxa lagu soo wada qorayo.
Gabadha aan
Puntland ha tegin, waa lagu xirayaa, waa lagu dhaarsan yahay, arrin baa fashishay aa la leeyahay. I don't care.
War wax ku taaban kara malniyo.
Wallaahi maya Daaro, gabadha khataray ku jirtaa.
Wallaahi gabadhan waan u baqayaa.
Dadka lafahayga hore u shiishay, dadka lafahayga hore u shiitay, nafteedana kuma aaminaya abti.
Ninkuma majeerteen buu sheegtay hadda meesha markuu joogo? Su-aasha u baahana inuu heer sheegtaa laga yaabo.
Yaa lagu dilaa Maxay tahay? Ma naag Ciise Maxamuud aa lagu dili karaa? Soo heerkaa ma joogo.
Iyo dad mugdi lagu ridaya, Daahiro. In ilmaheeda
Dadka iyo buufguuriyaa ku dili kara meesha. Ma ajnabi baa taa? Qof ajnabi baa taa?
Dilayaan, way dilayaan dadkan ajaanibta u
See lagu dilaa meesha?
Hore Soomaalida.
Wadada igu soo sokeeya adiga abti, waxba ma fahmis. Dadka kuwa igu soo sokeeya xitaa waxay ugu qabsanayaan maxaa runta u sheegta abti.
Daahiro, hadda gabadhan maxaa loo qabtay marka? Daahir, gabadhan
Ina Beertoon amay ku dishaa? Ina Beertoon, ina Beertoon amay ku dishaa?
Kaatay.
Maxaa ka sameeyaani?
Anu taa waa u malaynaa Daahir.
Yaasiin Balom, Yaasiin Balom Kalom.
Mataanaha u dhashay baa khasiftay.
Aa ka jiftay.
Ina Beerdoon maxaa ka sameeyay abtiyow?
Ninkii ay mantaaliya dhashaa sheegtay oo Ingiriis jirtay iyada.
Oo haddii taas ma wax dhibaa ku jaban macnaha, mise ina Beerdoon baa ka baqaya aniga?
Jirta inaysan weligeed guursane.
Way, waa la ogyahay inay guursatay ninka.
Ninka magaciisa hal mar noogu celi, ma qorta maxaa ku dhawaaq?
Yaasiin Balaam, Yaasiin Balaam Kalaam.
Daahiro, ina baardoonta matii la cimaamadi jiraa?
Midda la dhalatay way isqorta qabta macaanka.
Midda Ramla lahaa.
Magaceedna, midda kale
Ramla miyaa? Ramla
Gabdhaha moodi jireen baa.
Ramla miyana?
Ramla wey gabadha dukaan kale wey Ramla.
Ramlaya adiga marka hal nin baa idin soo wada guursan labadii jiro qolaqda.
Muuday ku jirtaa gabarta, muuday ku jirtaa.
Ninka magaciisaaban ka helay baalin kalaam magaciisa.
Abtisaa wuxuu qarinayna waa daalo, walaa bilaa maskaxda ay dilaaci rabta, abti.
Haye.
May ad waxba ha sheeg sheegin.
Maxkamadda joogtaa si fiican.
Qolo walba fiiri.
Nafiste wallaahi, nafis caafimaad ka heli.
Qalbiga Dhegeyso, qoom walba iyo wadan walba iyo qabeel walbay Soomaali degto xumaanta way ka jirtaa. Wax wax ku kooban maaha meeshaada, ma fahanti?
Yaasiin Balaam Kalaam.
Sow waxaas kor uga bax.
Magaciisa waa Yaasiin, laakiin magaca kale waa familkiisa.
Balaam Kalaam.
War waxa dhan gacan ku sameyn.
Yaasiin markuu xagga yimid buu la baxay, fahan.
Maraykan joogaa Yaasiin la yiraahdaa. Hana waalinina.
Yaasiin Maraykan lagama yaqaanay, markuu xagga yimid buu la baxay.
Kaleemna waa qabiilkii.
Hadda naagaha uu Majeerteen ka guursada meeqay marayaan, Balaam?
Jeerteen ilma ina beerdoon baa maqlay, laakiin ina beerdoon, laakiin jareer baa jidha, jareero badan buu guursaday.
Katay. Ninka camal.
Waaba nin dalka u yimid jalaqwalaq. M kalen maaha, M kalen maaha, Balaam, Balaam ay tiri Balaam.
Garowe, Garowe Majareera ku nool.
Haa, meel oo qaxootiya oo magaalada ka baxsan.
Waa jirtaa, waa jirtaa, meel qaxootiya jirta, meeshaan sadaqada geeyey waa markaste. Dhegeyso. Adiga weligaa baasaboorkiisa ma aragtay?
Baasboorkiis may.
Magaciisa suu u qorma ma taqaanaa?
Maya, laakiin marka anaga kala tagnay oo ina beerdoon iyo asaga lasoo dhigdhigayay, maaragtay.
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Waradaa TV aa wareysanayay, Waradaa TV, ma fahantay?
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Markaa kadib aa goglaha lagu soo qorqorayay iyo meelaha.
Google Daahiro muud baan ku galay.
Haa, ina beerdoon waaye Ramlo.
Waa kan ninku waa kan.
Balaam Kalaam ninkaa miya?
Waaba nin dheer oo qurux badan.
Haa.
Kaliim kalaam.
Marka jalaqwalada adaa rabta, adaa dan fiirsa, ninkaan nin qurxoon waay, adaa iska rabti.
Ee Aabba Daahiro uu egyahay.
May wallaahi abti macaan, aniga waagaa waa yaaraa wallaahi.
War waxaan ama aabba Daahir yahay oo isqarinaya, iska dhigaya Amerikaan.
Aabba Daahiro uu egyahay.
Fiiri, ninka magaciisa waxaa la yidhi Scott Bardon baa la dhahaa, ma garatay?
Anaa magaciisana kuu keenaya iisk.
Maya, magaciisa waaba la sheegayba, kuwii soo sooyey waxaa la dhahay Scott Bardon Kalaim wey, ma garat? Scott wey magaciisa adiga. Waa la soo qoray marka.
Sheegaan waa xariif.
Daahir, ninkan Soomaaliga uu yaqaan, hadda ka hor TV aan ku arkay, Soomaaliga aad u yaqaanaa.
Waa annagu nala jooga, jaajuus wey.
Haa.
Sirdoon waaye, ma fahanteen?
Weligaa heesta ceelama ku qaadi oo Soomaali ah hadduu Soomaali yaqaan?
May, may, may.
Afo ma lahjada Majeerteenku ku hadlaa mise lahjada caado dhexdhexaada?
Hadda Soomaali buu ku hadlaa iyo English isku jajabsi.
Baayo, baayo miyuu ku leeyahay markuu hadlaa? Baayo waxa weeyaa naani buu ku leeyahay.
May, haa iyo may iyo waxyaabahaas dhan waa yaqaanaan.
Daahiro waa kuu soo diray Ramladii hadlaysa iyo asagoo hadlaya, gudbi inta hadalka geey. Anu maxaan ka shaqeeyaaba? Dalaaban ka shaqeeyaa.
Katay.
Ooyeysid. Fiiri, markaad xuduudaha Ciraaq xoreynaysaan ma Ingiriish buu ku hadli jiray mise Soomaali?
Wejigiisa weji sirdoon uu egyahay ninkaan, nin sirdoon uu egyahay.
Shakira calaami.
See jala qolaqda iskula diyaar garoobi jirteen? Ma Ingiriiska taqaanaa?
Yeestaad u badin jirta yeesta. Waan kula kaftamayna habar, murugada kaa baabiinayna, habar macaan, habar macaan, murugadan kaa baabiinayna, suuri hayadhe. Waa iskala kaa kaftamayna, waxaan dhan waa kaftan. Fiiri, teeda kale ha umalaynin wax adiga
Ma idinka xaggiina maaha, idinka xaggiina maaha.
wax ku saabsan ma aha. Fiiri, ma aha Majeerteen ceeb male, Soomaali oo dhan baa wada ceebaysan.
ay ku booqato hoyga ay ka degan yihiin magaalada Garowe si ay wax uga weydiiso guurkoodan hadalhaynta badan dhaliyey iyo sida ay u arkaan.
Don't say that.
Bal suga.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa maxaa la dhahaa, husbandkeyga. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo maxaa la dhahaa dee before mana ka dhicin abid, ma ka dhicin Garoowe, macnaha special Puntland, in yani aroosaan lagu qabsado. Laakiin waxaa jirta waxyaabo maaragtay qofka u fasaxaya. Qofka mar hadduu muslim yahay, wax kasta macnaha nin kasta ay guursan kartaa hadduu qof muslim yahay, because diinta ma sheegayso qof muslina in yacni qof muslim ah oo ajnabi kalar kasta ha ahaado inaad macnaha laga hor istaago, lama guursan karto, ma diidayso. Muhiimaddu waxa weeye qofkan inuu muslim yahay. Waxaa kaloo jirta waxaa la sameeyey.
Waxaan Majeerteenku waa iska jecel yihiin jalaqwalaqdan iyo baktigan iyo ajnabiga waa iska jecel yihiin, wax laga celi kara maaha.
Arkay linkis iyo waxyaaba la sameeyey. Horta aad baan uga xumahay, hadal inuu ka tag maahayn, because qof inaa wax ka samaysaan waa laga fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo, waayo waa iska garanayaa, because Social medianba wuxuu ka samaysan yahayba qof la dacaadayo, qof been la abuuraya iyo
Ninkaan qofka markuu muslim yahay, maaragta adeer, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga iyo xasuus, Bishaare miyuu ahaa mise Bureeqo? Magacaaga muxuu ahaa?